Dadkii master hearingka maraya maxaa warka haysaa? Individualka dadkii maraya maxaa warka haysaa? Xaaladii guud iyo ICE maxaa warka haysaa? Dadkii xabsiyada ku jira maxaa warka haysaa? Barnaamijkan hadda uu maaragtay walaalkeen noo waday barnaamij fiican ayuu ahaa. Su-aalo badan baa laga jawaabay. Qofka u baahan in canshuur loo xareeyo, qofka u baahan in mataqaanaa serviceka loo qabto, ha waco, meel mallka ha ugu tago. Kheer Allaha siiyaan leenahay. Qof allo qofkii expert ah, war haddii aad aqoon leedahay oo aad leedahay, aad rabto inaad bulshada u faa'iideyso, ila soo xiriir. Halkan aan ku keenaynaa, su-aalaha lagaa weydiinayaa. Maxaa taqaanaa? Ma diesel mechanic baa tahay? Ma lawyer baa tahay? Ma kabatolaa tahay? Ma cirkaa ma baddaa rinjiyeysaa? Maxaa qabataa? Ma Congress baa tahay? Madaxweyne maa u tartamaysaa? Wax alla waxaa expert ku tahay waa u baahan nahay. Ma fahantay? Wax alla waxaa expert ku tahay waa u baahan nahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Nurse maa tahay? Dadka maskaxda iyo caafimaadka iyo maaragtay mental healthiga maa kala hadli kartaa? Dhanka caruurta maa expert ku tahay? Nutritionka caruurta, nafaqada culmaha, maaragtay bariiska iyo bariiska cad iyo mataqaanaa iyo baastada lagu wado xal ma u haysaa? Cunug maaragtay 2 jir ah oo cuntada cunaayo, cuntada aabihii cunaayo, cuntada hooyadii cunaysa, isku wada bariis la wada cunaayo, xal ma u haysaa? Dadka fruitka ma siin kartaa? Vegetables ma siin kartaa? Nafaqada ma bari kartaa? Maxaa dadka xagga credit cardiyada ma kala hadli kartaa? Identity theftiga ma kala hadli kartaa? Credit repairka ma kala hadli kartaa? Immigrationka ma kala hadli kartaa? Dhan walbo, okay, dhan walbaa loo baahan yahay. Hal topic unbaa arkay cid walba ay rabta inay volunteer garayso. Hadduu hadda qof halkaa soo istaago uu dhaho nin iyo naag baa isku dhacay, qof walba waa experience u leeyahay, expert waaye, xal buu u hayaa. Saan ha sameyso, saan ha sameeyo, saan ha sameyso, saan ha sameeyo. Topicgaas waa ka daalnay. We not interested topicgaas. Xaliime iyo Faarax iyaga u taala, ama ha heshiiyaan ama ha isdagaalaan. We not interested. We interested something bigger and better, okay? Waxaan u baahannahay dadka kala hadla, psychologist, nurse, caruurta yar yar ee mataqaanaa guryaha laga qaadanayo ee maaragtay social workerada inay noo sheegaan. Waxyaalahaasa u baahannahay. Marka soo dhawaada, update aan u baahannahay. Qofkii update noo hayo, please soo qabso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadkaa lasoo qabanayaa. Ilaahu dad wanaagsan ka dhig. Bismi illah. Hoos ka soo bilow. Hello, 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 soo dhawaada. Hello, hello, asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Salaam.
Salaam.
Waan dhownahay. Ani topic ahaa waxaa waaye, waxaa jirto yani anoo yani mar igu soo dhacday, waxaa jirto yani Soomaalida badanaa inaysan iska diiwaan gelin dadka marka ilmaha laga qaato. Dad waxaa jiro haayo mogtaa oo yani dowladda u diiwaan gashan oo cunugii la qaato loo geeyo. Marka waxaa igu soo dhacday Soomaalida inaysan isdiiwaan gelin oo yani si haddii qof Soomaaliya cunug looga qaato, yani qof kale Soomaaliya loogu geyn karo cunugaasoo, maxaa la dhahay, diintiisa haysto, qof Soomaaliya haayo. Yani way ugu fiican tahay yani qof gaalo inay ay cunumaha loo geeyo ay hayso. Marka yani qaabka waxaan ka hadli karaa isku diiwaan gelin karaa dadka oo
Waa loo baahan yahay. Marka waxaa ka wadaa foster care ka soo maaha?
Soomaali badanaa yani isma diiwaan geliyaan foster care-ka, haa.
Ku soco, ku soco.
Marka waxaan u baahanahay Soomaali isdiiwaan geliso. Yani hadda Minnesota camal ee Soomaalida aad ay ugu badan tahay. So marka haddii Soomaali badan ay isdiiwaan geliso, jaaniska ugu fiican waxay tahay qofka markii cunug laga soo qaato qof kaloo Soomaaliya in loo geeyo guri kaloo Soomaaliya oo gala cunugii, oo cunugina ka badbaado gaaladii iyo dhibaatadoodii.
Qofka si isku diiwaan gelin karaa?
Ah, waa easy. Waxaa sameynaysaa, waxay leeyihiin website ay leeyihiin, website-kooda galaysaa. Markaa geshis kabacdi waa isdiiwaan gelinaysaa. Marka oo isqortid, iyakaa kusoo wacaayo. Marka soo wacaan kabacdi waxaa la fiirinaya yani training lagu siinayaa. Waxaa la fiirinayaa guriga aa ku nooshahay inuu guri yani enough u yahay ilmo kale inay u noqdaan. Kabacdi qofka xitaa waxay siiyaan wax yaroo lacag yaroo stipend, qofka yani qaadanaysa expenseska cunugii waxaas ay u kaashanayso.
Marka website markaa gashid, ika kusoo wacaa, ikana ku train garaynaayo.
Waa gartay. Thank you so much, waa mahadsan tahay, waa arrin fiican weeyaan. Waayahay, waa qofka barnaamijka daa fahanteen. Waxaa weeyaan ilmaha Soomaaliga ah markii la qaato, inta loo geyn lahaa caddaan iyo gaalo loo geyn lahaa, qoys Soomaaliyeed hadduu isdiiwaan geliyo oo uu dhaho aniga lii keeni karaa, oo farihii laga qaado, background check lagu sameeyo, guriga laga check gareeyo, ilmahaas waa loo keeni karaa. Xoogaa yaroo oo badana dowladda ku siinaysaa, marka ilmihiina waa badbaadinaysaa. Marka that's a very good program inay Soomaalida foster parent noqdaan. Aad baan u dhiirigelinayna insha Allah.
Midda kale oo ku dar waxay hortaa Soomaalida marka qaarkood yani kuwa ilmaha qaata aad ay uga cabsadaan, laakiin sometimes maahan wax yani qofka waalid markuu yahay oo ilmihiis aada u daryeelayo oo yani ilmahaaga aad adiga haysatid oo qof dadaaleysa aad tahay, ilmaheeda haysato, waxbarashadooda dhankaas ka fikiraysid, haddii xitaa qofka laga qaato, Soomaalida marka qaar marka ilmaha laga qaato way isku dhex yaacaan. Qofka markaa isku dhex yaacid oo stress kugu dhaco, yani waxay saa-idinaysaa chance-ka ilmahaaga aadan ku helaynin, ma fahantay? Maxaa yeelay qof oo depression qabtay oo stress ku dhex yaacday oo ilmihii malay soo celinaa dhahda. Yani qofka haddii laga qaatay xitaa, qofka inay fahanto yani sababta looga qaatay iyo iyada maxay right leedahay, sidee kusoo ceshan kartaa ilmaheeda, maxaa inaan sameey u baahanahay, qofka inay isweydiisaa yani muhiim muhiim ah.
Absolutely, I agree with you. Thank you so much. Waa mahadsan tahay. Haye, ku socda dadka kale. That's a very good, good, excellent information.
Anaa yar ku soconaya. Walaa qof waxaa ka hadashay gabadhaas mawduuc fiican oo Soomaaliduna hadda waynu ku badannahay meesha oo bulsho ahaan iyo magaranaysa. Marka waxaan weydiin lahaa, kolley waxaan filayaa inkastoo aanay aanan garanayn dee inay dee arrimahan aad u aqoon ugu leedahin kare, laakiin haddana waxaan weydiin lahaa maadaamay mawduucaas xog naga siisay. Kolley waxaan ognahay caruur qaadashadu Maraykan aad kuma badnasan filayo. Anigu dalkan waa ku cusub oo laga badiyaa, laakiin Yurub iyo meelahaas ay aad dad social ay waxyaa ciyaalka aad ugu qaadan jiray. Marka waxaan odhan lahaa, maxaa keeni kara in waalidka ilmaha laga qaato? Waxyaabaha sababi kara ee inta badan ay ku dhici karaan maxaa ka mid ah?
Okay, expert maahi, laakiin caadi waxaan ka hadlayaa just in general, yani qaabkan u arko idea-dayda. Marka yani sababaha keeni kara waxay tahay ilmaha iskuulka inuu tago, ilmihiyo maxaa la dhahay ama cabasho ama iskuulka lagaa soo raaco ama ilmihii nadaafadiisa aysan fiicnayn marmarka qaarkiis. Waxaa kaloo keeni kara carruurta guriga looga tago ama ilmihii la iskaga tago ama ilmihii oo dhaawac ku yaalo ama ilmihii oo yani ilmaha xitaa markii dhaawac ama wax lagu arko badanaa hore kama qaataan. Adigoona ogeyna waxaa kugu socda investigation, mafahant? Qofka waa la fiiriyaa, yani si sahlan laguma qaato. Qofka waa la fiirinayaa, waa lala soconaya, adigoo ogeyna lagula soconaya. Kabacdi haddii lagu arko inaa qof yani ilmaha oo ammaan ku helin agtiisa, markaas qofka waa laga qaadaa ilaa uu noloshiisa wax ka bedelo. Laakiin badanaa yani ilmaha wax lagu qaato waxay tahay ilmaha ama dhaawac gaaray ama dhibaato kala jirto ama maskixiin. Mararka qaarkood markii adiga wax marka ilmaha lagu arko iskuulka investigation ay sameeyaan, marka usoo baxda kabacdi oo investigationka adiga aad qofka kasoo bixi waayo, kabacdi una yani qaaditaanka stageka ugu dambeeya waayo.
Okay, thank you. Haye, ku soco qof ku xiga. Dadka soo koray, waryaa update haayo, dad ma jiraa ballamo soo maray Operation Paris, baramihii individualka, masterka, dadka u faa'iideynaya, walaalaha kale u faa'iideynaya? Hadduu jiro soo qabso, update la wadaag, mase si fiican uma bilaaban howsha? Ku soco. Haye, dadka kor soo koray, waxaa igu dhacay Seatalow, hadal.
Waxaana gabadhaanta inaan weydiiyo qofka markuu isdiiwaan gelinayo specific country moo dooran karaa oo mo wuxuu dhihi karaa bas Soomaaliha dhihi karaa ilmada moo dhihi karaa?
Wallahi taasi ma hubo, laakiin qofka dooqaasa iskale say ila tahay aniga. Maxaa yeelay haddii aad dhahdid ilmuhu waxaa rabaa ama igu diin ah ama muslim ah, Yani qofka asigaa choice laha ay ila tahay, laakiin ma hubo, waxaan hubo ogahay ma ahayn inuu dooro kara iyo kaleeto. Laakiin haddii qofki meesha uu tago, isku try gareeyo, isdiiwaan geliyo, ma u malaynayo in la diidayo. Maxaa yeelay iyaga naftirkooda waxay jecel yihiin cunuga meeshuu ammaan ku helayo, cunadiisa laga siinayo, dhaqankiisa iyo luuqadiisa lagula hadlaayo. Yani aaday u dareynayaan, laakiin 100% ma hubo.
Waa maastaa baa.
Waa gartay. Faa'iza, ku soco. Waxaan malaynayaa dadkii update waa ka dhammaadeen. So far inta aniga aan ka warhaayo waxaa weeyaan in ballamaha Operation Paris dadkii ballamihii la bilaabay loo soo dirdiray. Qof loo soo diray ayaan ka confirm gareeyey. Taas waa mid. Boostadaada fiiri, in warqad ay kugu jirto fiiri oo Operation Parisa check garay. Dad sharci la siiyey waa maqalnay, waxaan rabnay ayaga ka maqalno.
Idris, macnaha waxaad ka hadlaysaa dadka qaxootiyada ahaa miya ama?
Ah. Dadkii qaxootiyada ahaa maalin mar bay joojiyeen, hadda dib baa loo bilaabay, waraaqaa lasoo dirdirayaa oo ballamo loo qabanayo. Qof aan marin oo systemka approve loo soo geliyey. Okay, taasna waa sheeko. Marka bal waraaqiyin iyo boostadiina la socda dadka qaxootiyada ku yimid. Dadka kale ee maaragtay iyagana ballamaha kale lahaa, waxaan u malaynayaa next week aa laga warheli doonaa si fiican insha Allah. Sababtay tahay weekend yaa soo galay, wixii Mondayda ka bilowdo ilaa Fridaydaas insha Allah next week ayay si fiican usoo badan doonaa wixii individual appointment soo maray. Saasaa isleeyahay, because hadda hal iyo laba qof keliya la sheegayay, maybe more inay jiraan laga yaabaa insha Allah. Marka waa mahadsantihiin. Maxaa ku daraysaan barnaamijka? Walaalka aan soo qabtay, maybe Liibaan baa warhaaya. Haye Liibaan.
Asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamaya walaal Idris, adiga dhammaan asxaabta.
Assalaamu waraxmatullah.
Ah, brother, caawa dhan baan daawanayo tagas iyo howlo kalaan, waxa weeye waqtigii bay igaga lumay. Su-aashii ugu muhiimsanayd ee anigii khuseysay bay dhaaftay. Walaal, halkaa igu celi, gabadha maxay dhahday? Maxaa approval loo soo geliyey?
Gabadhee?
Wax kugu soo gaadhay adoo dhahayo qof aan waxba marin baa loo soo geliyey approval miyaa wax saas?
Ah, gabadhaasa soo qortay miss qoraal aan akhrinayn buu ahaa bis wax anigaan.
Qoraal baa ana qof meesha saaran baan moodayay. Thank you, brother.
Ah, qoraal oo ahaa, qoraal oo ahaa. Okay, bal waayo, waa mahadsantihiin. Haye, ku dara, ku dara barnaamij, ku dara, ku dara, ku dara. Waa tahay. Haye Aboto, ku soco, adaa aday kaa fursan weydey.
Okay. Marka maxaa dhahay, waxaa raba inaan weydiiyo. Okay, maxaa ku soconaa arrintii yaa kalaa mise wax abdheeda maayo?
Ha ha, tii hore.
Okay, marka yani qofka hadduu asagoo xataa, maxaa la dhahay, sidaan jeclahay, asagoo ilma haysta xitaa wuu qaadan karaya. Maxaa yeelay dadka cadaanka badanaa waxaan ku arkaa iyagoo, maxaa la dhahay, caruur haysto then haddana waxay qaataan caruur kala qaataan. So muhiimadda maahan inaad ilmo la-aan tahay oo keliya ah. Yani waxay u fiican tahay yani qof walaalka ah oo muslim ah ilmihiisa badbaadinaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka jooga maanta Minnesota ma joogaan areadeeda, laakiin dadka meelahaas joogo, yani website-kooda insha Allah galay ka war doona, soo fiiriya. At least xitaa marka qaarkood training iyo waxaas waxbay bixinayaan. Haddii inta trainingka geshidoo is dhahdo okay, ma ka bixi karti, waa iska dayn kartaa, laakiin markooga la try gareeyaa wanaagsan.
Thank you, thank you. Haye African Man, su-aal kale maa qabtaa?
Maya, in yar baan ku dar lahaa halkaa. Anigu kulle qofba dee dhinacuu magaranaysaa yahay bay yara khusaysa. Markaa Halka aad ka hadlaysay Operation Paris, waqtidii kulley dhowaan ay soo baxeen, magaranaysaa, amaro lagu joojinayay. Haddana saad ii sheegtay, dad baad og tahay u yidhi loo soo geliyey waraysigii inay u yimaadaan. Marka anu kulley waxaan ogahay inuu hal qof oo gabadh ah oo magaranaysaa green cardkana xareystay. Marka dhowaan baa farihii loogu yeedhay, maybe 2 weeks oo meelaha. Marka waxay sheegtay in lagu yidhi wax ma lihid, maxaan ku rahdaa, wax interview ma lihid, adigu waxaad sugaysaa un green cardkaga sugaysaa, saasay ku dheheen, soo ii sheegtay gabadhaas.
Okay, waa information fiican weeyaan, maasha Allah. Waxaa ku weydiinaya wiilkaas, qof ceer qaato foster care ma noqon karaa?
Taa ma hubo inuu noqon karo, laakiin kolay kuma xirna ceeb saan u malaynayo. Yani waxay ku xiran tahay qofka inuu ilmaha hayn karo oo xanaaneyn karo. Maxaa yeelay ilmaha dowladda provide garaynaysa, waxyaabaha ku baxaya qarashkooda. So qofkan waxaa la rabaa inuu guide gareeyo haddii cunug iskuul aadayo camal yahay, inuu cunug iskuul u diro oo cunadiisa, iskuulkiisa, sida normal ilmihiisa camal uu u xanaaneeyo camal uu xanaaneeyo laga rabaa. So muu malaynayay qofka inuu ceyr qaatay in kaleeto inay ay ka hor istaagayso.
Okay. Yaasiin, haye Yaasiinow. Waa yahay, waa 12-kii iyo 8 daqiiqo. Insha Allah waa kasii dhaceynaa haddiisan update jirin. Walaalaha waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa updateka ugu badan waxaa heli doonaa next week, Monday to Friday, dadka mari doona insha Allah. Waxaan rabaa inaan kheyr badan in kaga tago barnaamijkaas fosterkana. Waxaan u baahan inta lasoo diyaariyo si fiican dadka in loo fahansiiyo, si mataqaanaa ay Soomaalida uga qayb qaataan foster careka. Fartuun, waa 11 p.m. Qof walba gurigaaga muu joogaa? Marka qof walbo gurigaaga miyuu degan yahay? 11 p.m. Yep. Marka insha Allah barnaamijka waa soo diyaarinaynaa. Markaan soo diyaarino, update badanaa laga bixin doonaa xaaladda foster careka si u shaqeeyo iyo siday Soomaalida uga qayb qaadan karto. Waa barnaamij runtii aada u fiican weeyaan. Waxaana lagu badbaadinaya caruurta Soomaaliyeed ayaa lagu badbaadinaya inta loo geyn lahaa cadaan.
Sorry, harax kale. Ilmaha yani mararka qaar waxaa lagu force gareeyaa doofaar inay cunaan waqtiga marka family cadana loo geeyo, inay waxyaabihii xaaraanta ay cunaan. So marka yani waxa ummada badbaadisay markii qofka ay ka qayb qaadato.
That's true, that's true. Marka waa mahadsantihiin akhyaaray. Anigana dee halbee tacbaan baan ahay. Marka insha Allah waa inuu habeen dambe waqti dheeraadaan sameyn doonaa. Waxaan sameynaynaa insha Allah barnaamijka fosterkana maaragtay more details aan u gelaynaa gudihiisa dulaa yidhaahdo. Qofkii update noo haayana habeen dambe aan wareysanaynaa iyo habeenada soo socda insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr badan insha Allah. Wax interview soo maray maanta ma hayno, interview wax soo maray ma hayno. Marka su-aalaha commentiyada hadday bilaabanaya markaa kasii bixisa insha Allah. Saas aynoo ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.